Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa maanta ansixiyey odoroska miisaaniyad sanadeedka 2020-ka. Mashaariicda ku jira miisaaniyadda maanta la ansixiyey ayaa la filayaa in la fuliyo 2020-ka, waxaana kasoo qayb galay kulankii lagu ansixinayay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey odoroska miisaaniyad sanadeedka 2020-ka duqa degmada Gabiley ahna gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxaana uu yidhi:
Runtii 2020-ka aynu awoodda saari doonno waxaa ka mid ah inaynu runtii magaalada markii u horreysay ka hirgelino iskuulkii farsamada gacanta oo baahi badan runtii gobolka looga qabo, maadaama shaqo la'aanta iyo camal la'aantu dhalinyarteena aada ugu badan tahay, isla markaana xirfadda inta aqoontali ay aada u kooban tahay. Waxaa ka mid ah istaan aynu ugu talagelino gawaadhida magaaladu inay ka baxaan, kol haddii aynu waddadii ballaadhinay oo istaamadii ay runtii meesha ka baxayaan, istaan waxa weeye magaalada gawaadhideeda u gaara. Waxaa ka mid ah inaynu waddooyinka drainage wanaagsan u samayno si aanay biyuhu u damage garayn, khaasatan waddada afartahaad ee aynu dusha sare ka samaynano oo biyo badan ay kusoo dhacaan. Waxaa ka mid a sidii caadiga ahayd inuu caafimaadka iyo waxbarashada aynu sii xoojinno, innagoo iskuul hoose dhexe magaalada gudaheeda ka dhisi doona, kuwii hore kordhin doona, xagga caafimaadka xanaano hooyada iyo dhallaankaa oo cusub dhisi doona, magaalada Arabsiyo xanaanada ka samayn doona. Sidoo kale xafiisyo maamul baynu samaynaynaa oo afarta xaafadood ee magaalada xaafad walba xafiiskeedii oo ay xaafaddu leedahay aynu dhisno. Sidoo kale magaalada Kalabaydh aynu ka samayn doono xafiis maamul oo ay magaaladu yeelato. Waxaa ka mid ah inaynu sidii caadiga ahayd waddada weyn ee mashruuca Allay Baday Arabsiyo aynu qaadhaankeenii runtii ka qayb qaadan doono. Waxaa ka mid ah inaynu xafiisyo maamul u dhisno degmooyinka Geed Ballaadh iyo Agabar. Runtii inahaa iyo ino kaloo badanba waxay ka mid yihiin waxyaalaha aynu 2020-ka awoodda saari doono. Waxyaalaha ka mid ee runtii sanadka ku cusub waxaa ka mid ah inaynu saa ka warqabtaan dee danyartu aad bay dadkeenna ugu badan tahay, waana inuu qorsha inooga yaallo si aynu dadkaa danyartaa iyo masaakiinta noloshooda u bedelno. Waxaynu doorkan soo kordhin doonaa mashruuc cusub oo aynu ka wada shaqayn doono hay'adda diiwaanka sekada iyo samafalka ee qaranka, inagoo xafiiskii hay'addaasi ee gobolka Gabiley samayn doona. Inagu markaa ka golo deegaan ahaan aynu mas'uuliyadda xafiiska iyo howlwadistiisa iyo kharashaadkiisa aynu qaadan doono iyo cidda wadasa runtii kharashkooda, si wixii samafal iyo sako loo helo ay iyaguna u maareeyaan oy uga faa'iideeyaan dadka. Waxaa fadhiya 18 xildhibaan. 16 xildhibaan oo kamidii waxay u codeeyeen miisaaniyadda 2020-ku inay sidaa ku ansaxdo. Hal xildhibaan oo ka midii uu ka aamusay, cid diiday ma jirto, guddoomiyahana muu cadayn. Saasay ansax ku tahay miisaaniyaddii 2020-ku.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.